Qabiilaadka waxaa jirta Soomaalida inta badan sheegtay inay yihiin Carabaan galnaa, siyaabaha ay halkaas mataqaana Soomaalida ay u qaadan karto sax u tahay. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano, noo bayaanis.
Waa runa. Horta buuggan waa dabcadii koowaad.
Aad iyo aad.
Ninka kaatibka ana waxaa weeyaan, waxaa la yidhi gurigaa iska joog, waxba ha qorin. Haddii aad wax qorto, waxaad noqon doontaa curdatan liaqlaami laa'imiin, yani shiish baad noqonaysaa, gool waxaad u noqonaysaa dadka wax kaa sheega. Dadka wax kaa sheega laba nooc waaye: dad ku saxaya inay ku saxan ay rabaan, iyo dad waxa weeyaan aan kugu qanacsanayn. Labada qolob way ku anfacaysaa, labada qolob way ku anfacaysaa. Qodobkaas marka intay xog ay hayso iyo intay in la saarta laga qaadanayo waa lagu daraya. Min huna shaacirku wuxuu yidhi: maa min kaatibin ilaa sayafnaa wayubqi dahru maa katabat yadaahu, falaa taktubanna biyadika gayra shayin yusiruka fi lqiyaamati an taraahu. Kaatib ma jiro ilaa wuu dhimanaya, waa adduunyadu ku hari doona wixii gacantiisa ay qortay. Gacantaada ku qorin ilaa wax aakhir ku farxin doona mooyaane. Wa min huna qabaa'ilkeenii koonfurta Soomaaliya, qabaa'il badan baa aad u faahfaahiyey, qabaa'il ma aanan faahfaahinin. Waxaan u faahfaahin waayen laba shay waaye. Qaar waaba ii dhow yihiin, laakiin nin warkiisa aan qaadan karo, lacalimahu aladiina yastanbituunahu qolada la yiri ah, oo aan waraysto, xog fiican aan ka qaato aan helin. Qaar ka mid an waxaa weeyaan safar badan bay iga rabaan inaan safro aan tago, laakiin fi mustaqbal waxaan rajeynaya dhammaantood inaan faahfaahiyo, aan booqdo dhulka Soomaalida dhan, aan tago Soomaali Galbeed, aan tago gobolka Soomaalida ee gobolka Kenya aan tago. Badi waan tagaa gobolkaas inta badan, inaan xog badan aan soo ururiyo, qabiilkaas afkiisa aan ka qoro. Ninka abtir gorodka ah ama isir gorodka ah warkiis waa la qaadan, laakiin waxaa ka sii roon inaad cid kasta aad ka qaadato. Marka taa daraaddeed waxaadan hubin intaad qorileed baan dib uga dhigay. Tahmiish ma ah, yani gacan bidixeen ma ah, laakiin waa sii qori doon, leanno aniga waxaan rumaysanaya Soomaalidani dad kooban ayaa nahay, walaalo ah, aad u tiro yar.
Gacan bidixin ma.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wuxuu yidhi: dad 200 malyan ka yar tartanka adduunyada ma gali karaan, tartanba ma gali karaan. Marka taa daraaddeed markii meelaha aan ka soo qaadano anaga dad kooban, tan waxweyn gumaysigii baa na kala geeyo, ilaa hadda gacanteed baa nagu jirtaayo. Marka taa daraaddeed waxaa weyaan Ilaahay mashaakilada jira Ilaahay kun fayakuun waxba kuma hal elbirqsi ku xallin doonaa, dhibka Soomaalida waa xalismi doonaa.
Insha Allah.
Laakiin annaga waxaan rabnaa in annagu dhasha soo socota ama jiilka soo socda inaan xog aan u reebno, intaas muhiim ah. Marka qabaa'ilka saas weeyaan. Marka qabiilka xasaas wixii ka thawradii yani militariga ka horreeyay xasaas muusan ahayn dhinac markii laga fiiriyo, laanno culummadu qabaa'ilkooda loogu dari jiray, ceeb ma ahayn. Sheekh Xasan Liisaan, Sheekh Cali Xariin, Sheekh Cali Majarteen, Sheekh Aadan Oormale, Sheekh Maxamuud Abgaalow, soo ma jeed?
Aad iyo aad.
Sheekh Cali Biimaalow, yani Sheekh Aadan Marixaan. Intaan culmo jirtay way aan soo marnay waayaan. Iyo qabaa'ilka in dadka loogu daro ceeb ma ahayn, mana la xasaasin ma ayn ahayn.
Aad iyo aad.
Marka militariga ba wuxuu yidhi intii dame waxba la asba la yidhi qabiil ma yaa tahay ma dhihi karto. Abtigay baa loo xiray, abtigay baa loo xiray. Wuxuu yidhi waxa kale ma dhihin, qabiil buu sheegay. Marka fi shariica alislaamiya waxayna baraysaa qabyaaladda la diidaya mooyaane, sida idinku aad ka warqabtaan, qabiilku waa iska caadi, waa wax Ilaahay sameeyey: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila Litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir.
Tacaaruf.
Intilaaqan min dalika, anagoo meesha ka hana qaadayna, marka waxaan aad u rajaynaynaa, maadaama annaga mujtamac qabali aan nahay, taariikhdeeni waxay ku aasan tahay qabaa'ilkay ku aasan tahay, in qabiilkas taariikhda la qoro, ma'aathirtiisa la qoro, Laakiin waxaan ka digaynaa inaan been la qorin. Ninba fiican aan la sheegin. Imaam Axmed Gurey haddii shan qabiil baa sheegatay, warkaas oo in la dhaafo. Dhagax Tuur ilaa sideed qabiil baa sheegatay. Sayidina Cabdulla Xasan oo la yaqaano qabaa'il badan baa hadda sheeganaya. Marka in aan maamaha oo afmayga waxay dhahdaa aysan waxaa la yidhahdaa wiilka walaasha dhashay, luuqadeena kale kuma jirto. Haddaan abtigiisi aan ahay, isagana aysankay waa abti aysan. Marka waxay dhahaan aysan hooba faylahaada iska jiidjiido, hooba humaada iska gegengo. Ya marka ma fahamte? Aysanka hadduu fiicnaado waa la isku jiidjiida abtigees, abtiyaasha isku jiidjiida. Anu ay raacay haddii wax badan isku turtuur war adigu ku raacda abti waa. Marka taariikhda qabaa'ilka hala qoro oo isku qoys baa nahay. Taada sharaftaada sharaftay ah, sharaftay sharaftaada, karaamada karaamada, taarada taaradayda aan wada ururino. Caatifada laga dhaafo, waxaan jirin laga dhaafo, mubaalaqa laga dhaafo, laakiin hala qoro. Taas marka waxaa noo soo baxay joogda, waxaa soo baxaysa taariikh wanaagsan. Liis culimmadii soo jirtay Soomaalida taraajumtooda hala qoro, ogaasidii hala qoro, siyaasiyiintan dambe hala qoro. Waxaa soo baxaysa marka waxaan aad ugu rajaynayaa da'yarta Soomaalida soo baxday in luuqadaha nool wax lagu qoro, Ingiliishka iyo Carabiga gaaraan wax lagu qoro. Taasna waan dhiirigelinayaa si uu risaaladu ay u gaarto ummadaha kale, bani aadamka kale ay u gaarto. Waa mahadsan, shukran.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaasna inaan garanaa rajeynaya. Weli haddii sii daba socdo qabaa'iladii, buuggaaga waxaa ku xustay ama mataqaanaa jirtaba Soomaali badan inay mataqaanaa sheegtaan ma ka xishoodana oo weli waxaan ku jirnaa litacaarafadii. Soomaalidana saa sheegtay, dacwada waxay nagu soo gaartay qaab oo safar ah, haddii ahlada Carabtii ama Farisiintii inuu safrisi. Ma jiraan qabaa'ilada sheeganaya ama asalkooda inuu galo? Hadda waxaa ka mid ah, haddii afka xataa ku xishano, reer Sheekh Isxaaq, qabiilooyin kamid ah qabiilada Daarood abuugaa ku xusay, gaar ahaan qabiil yihahda Majertenia, qabiiladaas oo dhan inay asalkooda ama ay galaan yani Carab, yani jiritaanka warkaas maadaama aad tahay taariikhyahankii iyo sida ay ku imaatay ama ay ku imaan dhul Soomaaliyeed ayagoo Carab ah, inaad naga siiso tafaasiil yar.
Horta waxyaabaha la hubo waxaa ka mid ah qabaa'il, maadaama aan ka hadlay qabiil muxuu ku koobnaan karaa? Laa yakuunu alqabiilu qabiilatan xataa yatakawana min usuul ilaa uu ka noqdo. Usuusha waxaa ka mid ah alab ama odayga lagu abtirsado oo asalka ah dadka dhalay. Waxaa kaloo ka mid ah ibnu ukhti lqowm, gabadhiina carruurta ay dhashay abtiga ay u tihiin oo qabiil ka mid noqday. Waxaa ka mid ah kuwa la rabaa'ib la yidhaahdo, islaam baa soo guursatay, carruur wadata, adina kuwa kale ku dhaleen, kuwan adaa la koriyey, aday kaa mid noqdeen. Qabaa'il badan saasaan ognahay. Waxaa kaloo jirta intaas marka laga soo gudbo, nin xariif ah adig kugu soo biiray oo diin ahaan kugu yimid ama adigu soo jeclaaday inuu kula noolaado oo waxa weeyaan gabadhaada aad ku dartay. Wa akhiiran waagii la islahaan jiray Soomaalida waaba soo martay, dadka addoom ay jireen, nin addoon aad xoreysay oo kaa mid noqday, koonfurta aad baa looga helaa. Horta qabiilka intaasuu ku abuurma. Marka reer Sheekh Isaaq bin Axmed waa ficil ani waxa nin caalim ah reer Burra aan la sheekeysay, 600 iyo dhowr tobaneeyo sano laga joogaa buu yidhi odayga geeridiisii. Inay Ciraaq ka yimaadeen bay sheegaan. Ciraaq afar cunug ku soo dhalay, Soomaali buu yimid, laba reer buu guursaday, ilaa waxay u dhashay sideed wiil oo maanta lagu kala abtirsado. Daarad Ismaaciil Aljibirti wuxuu ka yimid Jibirt. Jibirti waxaa weeye magaalo ku taala Yemen. Jibirtiyiintu way tiro badan yihiin, aad baa loo qoray. Ustaad Maxaa Xuseen, doctor la yidhahdo, macalinkeeni ah, ayaa hadda kor kitaabka qoray. Kitaabka sabab waxay ku timid masaajidka Rasuulka waxaa loo qoraa la yidhi, tartankaas inuu galo rabay. Dhinac kasta uu fiiriyay waa looga horreeyaa. Habeen ba waxay ku soo dhacday cinwaan ah calaaqatu zayaalicati waljibirtiyati bimasjidi rasuulillahi sal ly slam cabra taariikh. Marka jibirtiinta zayaalicada waa zayaalicada baddaas yara u dhexaysay. Dar Ismail Jibirti marka inuu dhankaa ka yimid baa la sheegaa, gaaraan culimmadooda waxay sheegaan in Cumaan, dhinacan Cumaan buu ka soo galay.
Ama qabaa'ilkana Sab iyo Samaalaha, Sab iyo Samaalaha. Sab waxaa ka soo jeeda qowmiyada Digil Mirifle, Samaalana waxaa ka soo jeeda qabaa'il tiro badan oo Hawiyaha iyo Dirta ay ugu horeeyaan oo Ira Samaala ah. Sideed kale Samaala ayaa jirta, Maylo Samaala jira, Yaawar Samaale, waan ku xusnay kitaabkeeni.
Aad iyo aad.
Ayagana waxay abtir ahaan ay galaan nin la yidhaahdo Maxamed bin Caqiil ibn Abi Taalib. Ashraafta Xasan iyo Xuseen, Xasan al Xuseen. Qoladan sheekhaasha reer nin la yidhaahdo, nin sheekhaasha la yidhaahdo reer Qutub, Abubakr Sidiiq. Qabaa'il badan oo Soomaali ah oo ay Raxweyn ay ku jiraan, gobol cadkaas ay ku jiraan, gobollada dhexe ay degaan, ay sii degaan Soomaali Galbeed ay degaan, qabaa'ilkaas waxay sheegaan ayagana inay ka soo jeedaan Zubayr bin Cawaam inuu dhalay.
Saxaabigii.
Saxaabigii Cabdullahi bin Zubayr.
Cabdullahi bin Zubayr.
Cabdullahi baa si gaara noo dhalay dhaheen, xaakimu Maka. Sheegashadaas marka maxaa lagu iqraar, maxaa lagu samayn karaa? Maxaana ka dhab ah?
Maxaase ka
Waxaa ka dhab ah inay juduurtu asalka dhab ay tahay. Waan Hadda aniga diraas waxaan la wadaa, waxaa isla wadnaa nin yidhaahdo Axmed Xoogsade, nin Raxmara.
Tirsiimaha.
Mawduucan juhdi badan ayaamaan geliyey. Marka diraasa Maraykanka laga sameeyey, DNA la qaaday, Soomaaliya laga qaaday, ururis ahaan warka waxaa weya nihaaya baxdiga meel buu ku dhammaan doonaa. Sida markii waxyaabaa noocan ay yihiin, waa la wadaa, waa la wadaa, akhiiran natiija soo baxda. Natiijadaas albaab ibra ha ku dhammaato ama meel saxa ku dhammaato. Marka qabaa'ilka aan keeni anta hadda aan sheegnay, waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah qabaa'ilka intaan wareysanayay, waxaan wareystay hadda aad sheegaysaa markii kitaabkii Almanaar Hadiya fi Taariikh Imaarat Baari Alislaami aan qoray, qabaa'il yar baan sheegay. Qabaa'ilkaas un qabiil ka hadla ugumaana dan lahayn, waxaan ugu dan lahaa yani taariikhda imaaradaas, qabaa'ilkii ku duulay iyo asbaab wasiilahaan u maray, hadaf imayn. Nin sheekheeni ah tafsiirka aan ka soo bartay oo naxwada culum badan la baray oo Sheekh Xasan Cabdullahi Isaaq, Sheekh Xasan Gaab la yidhaahdo, ayaa loo sheegay. Waxaa la yidhi, adiga ciddaan Jareer Weyne wax fiican kama aadan qorin. Sheekh la soo maray. Marka dambe Buur Eyle, Buur Heyban waa la yidhahda, laba magacay leedahay, ayaa nin caalima laiga soo diray. Ninkii caalimkii baan la kulmay, muddo badan baan duruus badan aan ka qaatay. Waxa uu sheegaya qabiilada Eyla oo inta badan markii laga reebo yani dhulkan Alta Jubba ilaa Banaadir ilaa Hiiraan ilaa gobolkan Soomaali Galbeed, wareegan Xerar intay u dhexayso, qabaa'ilka tega oo Jareer Weynaha ah inay usuul Carabiya ay yihiin.
Jareer Weyne.
Inay usuul Carabiya ay yihiin. Jad ay ku abtirsaan mid ka mid ah, Nucmaan la yidhaahdo, inuu ka qayb galay dagaalkii Beder, kasuu kala qayb galay ayay sheegeen. Marka halkaan nimid, ummadihii halkaan ugu nimid aan ka guursanay unbaa isbeddel nagu keenay mooyane, waxay dhaheen usuul Carabi. Walidaalika eyladu waxay leedahay dhaqan Carbeed bay leedahay, yani xagga ubaad abiinimada, cifada, xaqiiqatan yani runta, sidqiga, xalaal meerashada, geesinimada, yani xusnul jiwaarka, xaqiiqatan ammaan fara badan ay leeyihiin oo aan la soo koobi karin oo ay ku shabahaan. Marka wallahu aclam, qadiyadan waxay u baahan tahay sanadyahanada. Ustaad Maxamed Xuseen wuxuu leeyahay Soomaalidu waa xaamiyeen weerarkan Carabtan la sheegayo, waxaan wuxuu yidhi bixaqi Islaam, Islaam jecel unbaa keeni mooyaane, anaga waxa uu yidhi sida khaalibka waxaan nahay Oromadaasaan la dhalanayo, xaamiyana nahay uu leeyahay, madhabkaas u qaatay isaga.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Haddii aan u gudubno taariikhda boqortooyada Eli, buug la af Soomaaliga qorta keliya wax kuma qorta Carabiga, sidoo kale waxaa qortaa afka Soomaaliga. Muxuu ka hadlayaa adigoo noo soo koobayo taariikhda boqortooyada Eli?
Dhulka webiyada, webiileyda la yidhaahdo oo webigeena Jubba iyo Shabeelle dhulka u dhexeeya ilaa antana Kismaayo afkeeda gaara, anta ilaa Meri gobolka dhexe soo cuskada, waxaa ka jirtay inaa todoba boqortooyo. Waxay ugu xoog badnayd Ugana fiicnayd, door shariifana ka qaadatay xagga fidinta diinta Islaamka, boqortooyada Ajuuraan. Ajuuraan kadib waxaa ku xigay qolo Geladii la yidhaahdo oo Raxweyne, waxay qabsadeen Afgooye, boqortooy muddo ay shaqeysay. Mid kale waxay ka jirtay Luuganaane ay ka jirtay, aad bay cumri dheereedo, qolo qisa Gasaargude la yidhahdo ay hogaaminayeen. Imaara Islaamiya waxay ka jirtay Baar Eer 60 sano taqriiban ilaa 200 sano ay shaqaysay. Culamay ahayn, waa dowlad culamad bay ahayd. Markii dambe jamaaca bay isbedeshay markii culays badan ay la kulantay. Waxaa jirtay marka boqortooyo oo iyadan waxaa weeyaan oo saldanad waxaa jirtay hiraabku ay lahaayeen ilaa hadda Imaam Maxamuud, Imaam Cumar waa jirtay, astaantoodii weli way taallaa. Eyladan aan ka hadlayo dowlad boqortooyo ahaayeen oo Geedi Shambow oo Geedi Abaabow nin ka soo baxay, nin waxaa ka soo baxay Fayl Aaro la dhihi jiray, nin waxaa ka soo baxay Qulaalo Geedi la yidhaahdo, nin Dubka Baalow la yidhaahdo. Niman waddanka ka taliyay awood badnaaba mar ka soo baxeen oo akhiiran boqortooyada Eelay. Todobadaas waxa weyn horta waan wadaayo inaan hal kitaab aan kusoo wada saaro ayaan rabaa haddii la yidhahdo, iyagoo lagu dardarayo mashiikhaadkii dowladihii yaryaraa oo duwiilaatul mudunka ah ama city stateska ah.